Guddiga hirgelinta ee doorashooyinka gobollada Waqooyi ayaa dhowaan soo saaray jadwalka doorashada laba kursi oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda gobollada Waqooyi. Abuukar Macalin oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyay doorashada labada kursi ee gobollada Waqooyi ee dhowaan la shaaciyay.
Waa wax muhiim ah horta, waa lasoo dhaweyneynaa doorashada ay bilaabeen qoladan reer waqooyiga. Waa wax waqti badan la sugayay. Sida ay tahay, mar walba cid baa bilaabi lahayd, sidii hadda uu u bilaabay madaxweynaha Jubbaland oo kale, oo aqalka sare markii loo dhowaan waayo oo cid walba ay tiri waa bilaabayaa, berri baa la bilaabaya joornatod, sida loola uu ku dhiiraday inuu bilaabo. Waa fiican tahay, waa soo dhaweyneynaa in horta wax uun ay la bilaabo qoladan, cid kasta ha bilowde, laakiin in wax la bilaabo waa wax fiican, waa soo dhaweynaya. Doorashada waxaa laga yaabaa labada nin marka lasoo saaro inaanay kuwo kala soo saarin. Waxaanse la soconnaa doorashadii aqalka sare sidii ay u bilaabatay iyo sidii ay u dhammaatay, iyadoo 54 nin keliya ay ahaayeen. Waxa laga awoodda la siiyeyna ay ahayd maamul goboleedyo oo aana erga ahayn, in ay ku adkaan doonta in gobollada waqooyi ay markiiba inay labada marka la bilaabo ay dhammaystiraan, ilamaha in arrintaas ay noqon doonto sida la filayo.
Dhanka kale, aqoonyahan Cabdirasaaq Mukhtaar oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed ayaa sheegay inay ka dhigan tahay doorashada labada kursi ee ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee gobollada Waqooyi in ay muddo dheer qaadato doorashada 275-ta kursi ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Doorashada Soomaaliya ee 2021 marxalado badan oo kala duwan ay soo martay, ilaa heer markii dambe ay gaartay in magaalada Muqdisho amnigeeda khalkhal siyaasadeed iyo khalkhal amni oo badan uu galo, dhinacyo badan oo kala duwan ay maaragtay oo kala afkaar duwanaa ay magaalada isugu soo baxeen, shacabkii ay kaceen. Caqabadahaas oo dhan markii ay dhasheen, waxaa loo baahday xal siyaasadeed si magaaladiina u degto, dowlad goboleedyadii Soomaaliyana ay ugu qancaan waxa magaalada Muqdisho ka socdo, maadaama hooyadii federaalka ama magaaladii magaalo madaxdii federaalka ay tahay. Xalka siyaasadeed ee ugu fiicnaa ee ugu wanaagsanaa wuxuu ahaa ee lagu wada qancay maalin cad in doorashadii iyo amniga doorashada lagu wareejiyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Roble. Dhaqaajintii Roble ee doorashooyinkii markii hore 100% waa lagu wada qanacsanaa, waa lagu wada faraxsanaa, waa lasoo dhaweeyey. Soo dhaweyntaas iyo kalgacaylka faraha badan ee loo muujiyey ra'iisul wasaaraha iyo maanta halka uu maraayo, dabcan big difference, farqi weyn baa udhexeeya. Waxaan aragnay 54 kursi oo aqalka sare ah oo lasoo doortay, dabcana lagu soo doortay muddo aada u dheer. Markii la fiiriyo kuraastaas iyo waktiga, ma aragtay, ma uusan ahayn wakti isku dheelitirnaa. Still waxa la filaayana waa 275 kursi. 275-ta kursi marka aan fiirino kuwii hore, marka aan base uga dhigno 54-tii kursi hore, markaan base uga dhigno, waxaan isleenahay 275 kursi waxay qaadan doontaa waqti aada u dheer haddii aanan xal kale loo keenin. Markaan usoo gudubno su-aasha ah labada kursi ee hadda soo ifbaxay, dabcan laba laba kursi haddii loo soo bandhigo oo sidan oo kale ay noqoto, waxay noqon doontaa in waqti dheer ay qaadato. Kuraastu waa in hal mar markii lasoo sii daynayo ugu yaraan 20 kursi, 15 kursi lasoo daayo, si waqtiga loo bayqaamiyo, aysan wax sanad iyo sanad ka badan aysan usii gaarin. Su-aalo badana meesha kasoo baxayo haddii waqtiga intaan uu la ekaanayo. Abaf hadda one year ayaa lagu dhow yahay markii ra'iisul wasaaraha lagu wareejinayay ilaa maanta, one year haddii aysanba ka badnayn. Marka su-aalaha soo baxay waxaa ka mid ah: maxaa ra'iisul wasaaruhu, maxaa madaxweynuhu loogu diidayay labada sano ku darsashada ahayd haddiiba ay sidan dhacayso? Ma sabab muuqata oo saxa ayaanay jirin markii hore oo lagu diidayay? Marka su-aalahaas tirada badan jawaabo ayay u baahanayaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dhinacyada kala duwan leh, haddii ay maaragtay yihiin qolada hadda xukunka haysa iyo qolada aan xukunka hayn, intuba su-aalahaas jawaab baa laga rabaa. Ma xaaladaha ayaa abuuray? Ma systemka ayaa markii hore si saxa aan looga fikrin oo warqado unbaa laiska soo daadinayay? Ma Farmaajo ceeb keliya ayay ahayd?
Marka su-aalahaas bulshadana ka jawaabis bay u baahan tahay in looga jawaabo, dhinacyadu dhanna ooga jawaabaan.
Maxamed Ruuraye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.